Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan dunida, soo dhawaada, galab wanaagsan, galabta hayni wacnaato. War degdeg oo hadda iga soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dabcan tan iyo 2022 ilaa 2023 kooxaha khawaariijta ama kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay horjoogo yahay Muuse Juudaan waxa ay dagaalo ba'an kula jireen kooxaha xaqudirirka ama xoogaga SSC iyo Hiil Walaalow isgarabsanaya. Dabcan tan iyo bishii Rabadaan markay dhammaatay kabacdi, deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, dabcan Sool oo dabcan dagaalada ugu ba'an ay ka socdaan, waxaa ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo watay daadad aada u fara badan iyo dabcan biriq. Ciidamadii argagixisada Somaliland dabcan iyagoo dhufaysadii ku jira doonayana inay soo duqeeyaan gobolka Sool ayaa Ilaahay mucjiso ku saliday. Afar guuto oo ka mid a guutooyinka ugu halista badan oo Habar Jeclaha waxaa la tegay roobkii baa la tegay. Bal mucjisooyinka eeg. Dabcan mucjisada horena waxa ay ahayd laba meydoo isbarbar yaalla ayaa nin dhurwaag u imaanaya. Dhurwaag waa xayawaanka ugu halista badan. Haddana Cali Harti baan u bixino, waa rajistar garaysan yahay oo nin Cali Harti oo halganka qayb kaga jira. Labadaa mid markuu u yimaado wuu uruursanayaa saas, markuu ursa urtuna ku kala garanaya, xayawaan weeye. Dabcan ninkan wuxuu ogaanayaa inuu yahay nin Dhulbaantaa, uu ka leexanaya. Ninka Isaaqna waa garar, waa cunaya saas si. Dabcan muuqaal laga soo dubay ayaynu isla yara eegi doonaa.
Weerarka iyo soo aasidda iyagunbaa had iyo jeer weerarka sameeya, waana ku jabaan. Haddana waxaa jira roobab baa dhulkii ka daayo, dee wax haddeer socon karaa ayadana waxa ma dhicin. Dhulku haddeer dee waa la iska joogaa, dee diyaar baana leeyahay, iyagunbaa dee wax soo waday. Dee laascanood haddeer ayaamaha wax dagaal ay kama dhicin, waana la iska joogaa. Dagaalada iyo nidaamkana waxa uuna hakiyey waa roobab baa daay. Dagaaladii u dambeeyena dee nimanka waa lagu wiiqay, iyagaana dee weerarka soo qaadi jiray, awal cidina weerarkuma qaadi jirin. Waxa ay sheegayaanna maanta wax badan dee beenin bay sheegayeen. Iyagaa weerarka ayaanta ee mayda ay lahaayeen, maydaa noo dabaaldegaynaa, subaxnimadii bay weerarka soo qaadeen. Dee dhowr joocna way ka soo qaadeen, weeraradii dee waa lagu jebiyey. Sidaad la socotay dee saraakiil iyo dad badan baa kaga dhintay. Weerarka iyo soo aasidda iyagunbaa had iyo jeer weerarka sameeya, waana ku jabaan. Haddana waxaa jira roobab baa dhulkii ka daayo, dee wax haddeer socon karaa ayadana waxa ma dhicin. Dhulku haddeer dee waa la iska joogaa, dee diyaar baana leeyahay, iyagunbaa dee wax soo waday. Haddana jawooyinku dee waaba isbedeleen, dhul badan baa agag badan baa dagaaladu ka furaya. Dee Gooja Cadde iyo Tolo Samakaab iyo eeriyada ilaa iyo Goori xaggaasaa ciidankii jamaahiirta ama SSC-du xagga sare ee dhinacyadu ay ka iman jireen ayaa hadda ciidamadu dee ay ciidamada SSC-da ku baaheeneen. Jagooyin kale baa laga dagaalamay. Marka meeshoodii aagoodiin bay iskaga jiraan wixii ka noole. Dee waxaa la saadaalinayaa nimanku hawshiya nidaamka dee iyagaa dee dhulaya lahaynba kusoo diiday, duulaankana waday. Magaaladuna haddeer dee way iska degan tahay, dadkuna badanaaba dee dad badan waa soo noqnoqdeenoo magaaladu si caadi ayay u nooshahay. Waxaa la saadaalinayaa dee waxa uu meesha akhir wutaanka arrintu si kastaba ahaatee dee sidaynu inagu ama u soconno waxaa ka weyn ta Rabbi. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo haddeer meesha ka maqan inay iman doonaan oo hadday doonaan ku dhimanayaan, kuwa jooga dhinac kastaba ha noqotee. Marka arrintu dhinacyada tan waxba iskaga bedelin xagga SSC-da, iyaguna dee waxoodii ay soo wadayeen iyo waxay keeni kareenba waa keeneen. Marka waxa uun haddeer leeyahay dee waktigii Ilaahay uu ku talagalay unbaa uun dhahay dee wuxuu dhammaanayaan. Wax kasta oo kale iyo wixii markii hore la eegayey sidaa la socota, dee cid walba oo isku dayday inay hawsha qaboojiso oo qoladaa ka keento nabadgelyo ama waxooda ciidankooda inay la baxaan, ama caalam ha noqoto ama ummadii Soomaaliyeed meel kastaba ha joogteena, dee way ka quusatay. Waxaan dee ay sugayaan aakhiritaanka aaggan iyo nidaamka waa laga saarin, ugu dambaynta way iska bixi doonaan. Sidaa unbay dee ku dambayn doontaa, dadku wuxuu deegaan kale unbaa deegaanka u hari doona. Xagga dhinaca SSC-da dee waxba iskaga bedelin, halkoodin bay taageen. Wallahi magaalada dee ciidamada iyo nidaamku way ku badan yihiin, dad badan oo haddeer ganacsatadii iyo dad joogjooga ganacsiyadii waxyaalo badan baa furan, suuqyo badan, inkastaan dadkii dee majority kusoo noqon oo ka maqan yahay. Isna dadku haddeer dee wuu joogaayo, waa lagu soo noqday oo ganacsiyadii iyo waxaas way furan yihiin, iyaba dadku ku dhammaan. May magaalada dad badan baa kusoo noqday, sidii la rabayna dee dadki uguma soo wada noqonay, way maqan yihiin. Laakiin ganacsigii mar haddii meeradii iyo dukaamadii iyo hudheeladii ay furan yihiin, dee waa la joogaa. Laakiin dee sidii dadku u qaxay uguma soo noqon, waa uun Dad badan baa ku soo noqday oo dee aan ahayn dadkii kumana soo wada noqon majority. Marka magaaladii dee wixii loo baariyay, ganacsiyadii dhulkii way furan yihiin, suuqyadii iyo hudheeladii iyo nidaamada iyo bakaaradii iyo way furan yihiin. Ganacsigu dee sidii la rabay oo dhismayowgii iyo nidaamadii magaalada kama socdo, laakiin waa lagu soo noqday, waa la jooga. Waa burcooyin noocaas, waa sidii markii hore loo xidhay bay u xidhan yihiin.
Dabcan generaalka wiilka Hiiraan oo ah wiil ka soo jeeda beelweynta Hawiye, dabcan kuna sugan qurbaha, ayaa waxa uu ka hadlay ama uu dhaliilay dowladda fadhiidka ee ka talisa kilomitr, dowladda fadhiidka ah ee Muqdisho ka talisa, dabcan dowladdaas oo barida dhulka loogu dhuftay. Dabcan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina uu ka adkaaday, meel la iska saaray. Muuqaal ayuu soo duubuu leeyahay Xasan Gurgurtay xortiis waxay noo sheegeen intii Cismaan Cali Cumar Geele u soo dhiibay. Waxaan dabcan waxa uu dhahay arrinta madaxweyne Xasan Gurgurta uu maanta ka dhawaajiyey, dabcan waxaa u soo dhiibay madaxweynaha Juudaanka ah ama madaxweynaha dalka Jabuuti ka dhigay qobad yar uu isagu iska leeyahay. Dabcan muuqaalkaas isla yara eegi doonaa. Dabcan haddaan halkaa kaga gudubno, generaalka wiilka Hiiraan wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ee ka talisa kilomitir 4 dabcan iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo aan maamuladii dhammaanba dalka gacanta ugu jirinin oo dowlad iska fadhiid ah oo Muqdisho ku meereysata ah, in hadda maanta Xasan waxa uu la soo shirtagay in nin u soo dhiibay ay tahay. Warba warbaa yaala. Dabcan magaalada Hargeysa islaanta yareed ee gaasha ahayd ayaa maanta la soo dhoweeyey. Islaanta yareed ee laangaabkii gaalnimada isku darsatay adna dabcan taasina warbixinteena soo socota ayaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Dhaclaa shaydaan ku yaale, bal sii sheergareeya muuqaalkan, sii sheergareeya oo cadowga wadnaha jara, like iyo commenti macaana soo qora ilmaada rayaalo, like iyo commenti macaana soo qora. Naclaa shaydaan ku yaale. Islaanta yareed ee gaasha ahayd kolley dee waa qof weyn oo maradu ka dhacday. Waxa ay hore u faafisay ama ay sheegtay in hooyadeed ay gaal tahay, walaalkeed uu khaniis yahay, iyadoo ayna allow sahal tahay oo minaha bariga dhexe ay tahay. Islaanta yar waxaa la dhaha geed walba dheecaankiisuu dhalaa. Islaanta yar iyadaa hore wax kasta u caddaysay. Ninkii Muuse Juudaana muxuu dhahay? Adna Aadan inay caalamka guushaas kasoo dhex qaado waa sharaf Somaliland. 20 jirka Isaaq waxaa laga horta Isaaq aan iniga warramaya. Isaaq waa laba jiil. Jiil waxaa lagu abqariyey Siyaad Barana xasuuqay, jiilla waxaa loo sheegay qaran baynu nahay. Marka reerka laba qaran baa jirtay, qarankee tihiin iyo door dabacayunow, laba qaran baa jirtay, qarankee tihiin. Waa reer dhan oo been iyo brobaganda la isugu sheekeeyo. Islaantani waxay tiraahdaa dhulbaantan iyo dhulbaante nin hore oo oday dhulbaantaa bay beesha Arab dhaleen, laakiin taasi waa been iyo brobaganda. Arabna nalaba dhalin, anaa arab nama dhalin, shaydaan nama, ana magaalaana dhashay. Arabku waa gaale, anoo magaalaanu nahay mise argagixisaanu nahay? Beesha Arab waxaa ka soo jeeda islaantan oo gaala akbaru shayaadiin Godane, ninkii kumanaanka iyo kumanaanka qof Hawiye ku dilay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Warde annagu gaala nama dhalin, Soomaaliya naga xishooda, annaka Carab nama dhalin, annaka hooyadaba lama yaqaano, dhulbaanta hooyada lama yaqaano, Ugaadeen baa dhalay, dhulbaante oran baa dhalay baa la dhahay. Marka naga ilaaliya, annaku waxaas ma nihine. Dadyawan kale ee annaka nagu meeraysanaya dhulbaante waxaa dhalay dabcan. Okay, war degdega, war degdega, war jiraaba cakaaruu iman, war jiraaba cakaaruu iman. Daahir Calasow iyo Suldaan Xooley wax badan waa tiraahdeen urur Samaalaa jira, futo Samaalaa jirta. Hadda Suldaan Koosaar nin la dhaho oo ah caaqilka guud ee reer Samatar ee Muuse Juudaan wuxuu dhahay ama uu ku hadaaqay wax irir Samaale la dhaho maba jiraanba. Aga waa war loo baahan yahay, wax irir Samaale la dhaho ma jiraan miyaa? Oo dadka maxaa beenta haddaad u sheegaysaan Hawiye iyo Isaaq baa walaala ah? Subxaan Allah. Hadda Abgaal iyo Arab miyaa walaala ah?
Abgaala waa ognahay, jareer jareer weeye. Arabkan xoogaha waa tiba jilicsan yihiin. Aga walle sheekaad keenteen. Horta Irir Samaalaha aan iniga warramay hal mar suga.
Anuma jecli.
Horta Irir Samaalaha iniga waa abtirsiinyo wacalnimo ah, waa project. Haddaad tiraahdo Irir Samaalaha ay wacal baa tahay. Irir Samaalaha haddii lagaa maqlo wacal baa tahay. Marka is ilaaliya, waa abtirsiinyo daahiriya shamisa. Nabad nabad. Bal halkaa igud ilmaha reyaalo waa tan dee. Isaaq waa cadde. Isaaq wuxuu dhahay Irir Samaale haddaad sheegatid wacal baa tahay. Cabtirsiinyo wacalnimo lagu sheeganaya abatal cibriga ma arag. Wanaclaa shaydaan ku yaalay. Waa ninkii gaas ahaa dee, gaas filmis. Ilma adeero ama walaalay, hartinimo iyo daaroodnimo iyo kablalaxnimo igu heeli. Intaad inan yaro iidoora ama iidoor dhalay ama urur Samaalaad siin lahayd, like iyo comment iyo subscribe kala soo noqo. Annagaa kaaga baahan dhulbaantanimo noogu hiiliyo maanta. Saar saar, naclaa shaydaan ku yaalla. War jaw jaw.